Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Addarsu araabic, cashirkan waa cashirkii afraad, kana mida cashiradii naxwada ee noo soo socday. Addarsu araabic, cashirka afraad, wuxuu ku saabsan yahay tacriifu lismi luqatan waistilaaxan. Caawa darsigeennan afraad waxaan kaga hadli doonnaa, hadduu Ilaahay ogolaado subxaanahu wa tacaala, isimka qeexidiisa, caddayntiisa xagga luuqada waxa loo yaqaano iyo xagga istilaaxa culamaau nuxaad ay u dejiyeen, ay isku afgarteen ama ay ku heshiiyeen. Sida aad la socotaan, cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay wax la yidhaahdo aqsaamu alkalimati. Waxaan soo sheegnay in kelimada carabiga ah ay u qaybsanto saddex bilistiqraa. Markii la raacraacay waxaan dhahnay kelimada carabiga waxay u qaybsantay saddex un, saddexdaa kama baxayso: ismun wa ficlun wa xarfun, magac iyo fal iyo xaraf. Saddexdaasaan usoo qaybinay si faahfaahsan. Haddaba saddexdii kelimo aynu soo barannay ayaan mid mid u dul istaagi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Caawa waxaan ka sheekayn doonnaa ismiga. Durusta soo socdana waxaan ka sheekayn doonnaa isla isaga anwaacdiisa iyo calaamaadkiisii. Ficilla sidoo kale si gooni aan uga hadli doonnaa, xarafna si gooni ah. Idan waa qismun min aqsaami alkalima waxa caawa aan dul istaagannahay oo ismi ah. Alismu luqatan, ismiga ama magaca xagga luuqada waxaa lagu yidhaahdaa maa dalla calaa musamaa, maa dalla calaa musamaa, wixii ku tusiyo, kelimada ku tusiso ama shayga lafdiga ku tusiyo shaygii lagu magacaabayey. Haddaba luuqada markii lasoo koobay ismi muxuu noqday? Lafdi kasto ama kelimo kasta oo ku tusiso wixii lagu magacaabayey ee loo bixiyey. Laakiin istilaaxa iyo heshiiska ama is-afgaradka nuxaadu kaas luuqada wuu ka duwan yahay, oo waxay dhaheen ismi waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa macnan fii nafsihi walaysa azamanu juz'an minhu. Tacriifta nuxaadu waa kaas. Waxay dhaheen huwa, ismiga markay qeexayeen, maa waa shay dalla ku tusiyey calaa macnan, macno ayuu ku tusinayaa, fii nafsihi, naftiisu macnaha kugu tusinayaa oo wax kale inuu kaalmaysto ama lagu daro uma baahno. Walaysa azamanu, wakhtiga, juz'an, gabal ama qayb ma aha, minhu, min alismi, magaca ka mid ah. Walaysa azamanu, wakhtiga, juz'an, gabal ama qayb ma aha, minhu, min alismi, magaca ka mid ah. Marka tacriiftan sidaa aan u fiirino, kow, ismiga waa wax ku tusinayo macno. Macnaha waxaa loola jeedaa daatadii ama shayguu ku tusinayey, wixii uu ku tusinayey. Qaybta labaad ee tacriifta waxaa lagu yidhi walaysa azamanu, zamanka, juz'an, gabal ama qayb maba aha, minhu, min alismi, ismiga ka mid. Oo waxaa lagu yidhi ismi isaga wakhti kuma tusinayo, waxa keliya uu ku tusinaya maxay tahay? Macno. Tusaale, naxw rajulun, asadun, kitaabun, qalamun, maktabun, sabuuratun, shajaratun. Kulli tusaalayaashan aan soo qaadannay waa asmaa, magacyo. Haddaynu u bandhigno tusaalaha ugu horeeya oo rajulun, tacriifteennan nuxaadda ay dejiyeen, haddaba rajulun waa kelimo.
Kelimadda rajul annagoon jumlo aanan dhex dhigin ama jumlo aanan ku samaynin oo keligeed oo rajuluna, waxayna tusinaysaa macno, macnahaasoo caqligeenna aan ku fahmi karno. Muxuu yahay macnaha kelimatu rajul ayna tusinayso? Mar alla markaad kelimatu rajulun aad ku dhawaaqdo, waxay si toos ah noo tusinaysaa addakaru albaaliqu min bani aadam, qof lab ah oon dumar ahayn ama dhadig aan ahayn oo haddana qaangaar ah oo reer bani aadama. Rajulun, kelimatu rajulkaasay ku tusinaysaa. Tusaalaha labaad, asadun. Markaad fiiriso, asadun waa libaax, waa magac. Haddaba kelimadan asad waxayna tusinaysaa, inagoonan jumlo gelinin ama war dheer aanan gelinin, keligeed macno ayayna tusin. Maxayna tusinaysaa? Alxayawaanu almuftaris, alxayawaanu almuftaris, xayawaan dadcun ah, dugaag oo wuxuu reebi aan jirin ayayna tusaysaa. Sidoo kale kitaabun waa la mid. Haddaba amilada markaad fiirisid, mid kasta wuxuuna tusinayaa macnihii loo bixiyey, daato meel taalla ama macno meel yaalluuna tusinayaa. Markii lasoo duutuubo, anigan taagan waxaan ahay mudarisun, mucallim. Kelimatu mudaris markii lagu dhawaaqo, isla markaa waxay tusinaysaa qofkii loo bixiyey oo aniga ah. Sabuuratun ayaa ka mid a amhiladeenna. Haddaba sabuuratun, sabuuraddan wax aan ku sharxayno, marka sabuuratun aan dhahno, albaab ma fiirinaysid, bini aadan ma fiirinaysid, waxaad fiirinaysaa sabuuradda. Sababtaad u fiirin maxay tahay? Lafdigan aan ku dhawaaqee sabuuratun ayaa ku jiidanayo, wuxuu ku tusinayaa macnihii loo bixiyey. Idan maxaa soo baxay? Alismu maa dalla calaa macnan fii nafsihi walaysa azamanu juz'an minhu. Tacriiftaasaa ka soo baxday oo ah ismi maxaa la yidhahdaa? Maa waa shay ama wax dalla ku tusiyey calaa macnan, macno, fii nafsihi, naftiisuu kugu tusinayaa. Xaraf baa ku bixi doona halkaa waan arki doono. Xaraf iskii wax kuma tusin doono, markii wax lagu daro ayuu ku tusin doonaa, saan arki doono. Laakiin ismiga wuu ka duwan yahay. Kelimadda ismigaa keligeed ayadoon waxba lagu darin ayay ku tusinaysaa, sida aan miaalinay. Walaysa azamanu, wakhtigana, juz'an, gabal ma aha ama qayb, minhu, min alismi, ismiga ka mid a. Oo haddii aan ku dhaho asadun ama rajulun ama sabuuratun ama shajaratun, shaygii loo bixiyey i tusaysaa, laakiin ima tusayso. Falaa tatacallaqu bizamanin makhsuus, kuma xirna xilli mucayana. Xilli hadda aan joogno kuma tusinayso rajulun markaad dhahdo, xilli lasoo dhaafayna kuma tusinayso, xilli aan la gaarinna kuma tusinayso. Shaqada kelimada ismiga ay qabanaysa bese maxay tahay? Macnihii loo bixiyey inay ku tusto. Intaas marka ismiga iyo tusaalayaashiisi wey. Ismigana labuu noqon, wuxuu noqon karaa inuu ku tusiyo daato iyo inuu ku tusiyo macno. Rajulun waa daato, asadun waa daato, laakiin markaad dhahdo saadiqun, runlow, waa magac, laakiin waa macno, waa macno, ismu macna ayaa la yidhaahdaa. Intaas waxaa noogu eg cashirkeennii afraad ee ku saabsanaa ismiga luqatan waxa loo yaqaano iyo wasilaaxan. Inta aan kaga kulmi doonno cashirka shanaad, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.